Kulankan uu wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan la qaatay maamulaha guud ee isbitaalka Masaarida ayaa waxaa looga hadlay waxyaabo badan oo ay ugu muhiimsanaayeen sidii isbitaalka uu gacan uga geysan lahaa daaweynta dadka barakacyaasha ah iyo kuwa tabarta daran ee aan awoodin inay qarashaadka iska bixiyaan. Kulanka wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maamulaha guud ee isbitaalka Masaarida ayaa waxa uu kusoo dhammaaday is-afgarad, iyadoo maamulka isbitaalkana ay ballan qaadeen in ay diyaar u yihiin in dadka barakacyaasha ah iyo kuwa aan waxba haysan ay u sameeyaan daaweyn lacag la-aan ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan oo kulanka kadib xafiiskiisa warbaahinta qaranka kula hadlay ayaa faahfaahiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo ay ka wada hadleen maamulaha guud ee isbitaalka Masaarida.
Waxaan u tagnay maanta cusbitaalka la yiraaho Masaarida baan maanta aadnay. Haddaan cusbitaalka aadnay, waxaan helnay mudiirkii, waa wada fadhiisanay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, guulo waaweyn baan kasoo hoynay. Mudiirkii wuxuu ii sheegay dadka noocaasa oo aada iyo aada u rafaadsan in aan daaweyn doono, si free ah ku daaweyn doono. Waxaana iska kaashanaya wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka iyo cusbitaalka Masaarida. Marka markii aan wada hadalnay, waxaan indhahayga kusoo arkaan u sheegay, waxaan ku uri waxaan hayaa dad aada u rafaadsan oo malaria ku dhacday, qaar shuban ku dhaceen, qaar iskaga waxyaaba rabaanaya ay iskaga dhaceen sida faruuraha oo kale, dad ay jajaban yihiin maadaama meeshii dhiiqa ka dhalato dadka ay ku jabayaan. Wuxuu yidhi waxaasoo dhan annagaa daaweynayna si free ah, annaga hanaloo keeno. Marka alxamdulilah waan isku soo afgarannay. Hadda tallaabada xigta aan qaaday waxa weeye dadkii aan soo arkay oo rafaadsanaa inaan fariin u dirno, ay wasaaraddii yimaadaan, kadib aan warqado u qorno, aan u diyaarino, ay cusbitaalkii si toosa u tagaan si ay u helaan caafimaad free ah oo lagu caawinayo dadkaas soo barakacay keliya. Sidaa awgeed shaqadaasaan soo qabanay ayaamahan aan ku jirna, waana kusoo guuleysanay maanta.
Wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ayaa wada dadaalo badan oo ku aadan sidii loo samata bixin lahaa dadka barakacyaasha ah ee kusoo qulqulaya daafaha magaalada Muqdisho. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.